Magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa laga bilaabay ololaha nadaafadda ee bilaha ahaa. Sidoo kale ololahani ayaa weli waxa uu ka socdaa dooxa weyn oo hibafuru ahaa ololaha nadaafadeed ee Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa oo maanta hogaaminaya ololaha guud ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa ololahaasi kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro, guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun, Gacan Libaax, Axmed Macalin Haaruun oo dhammaantood ololahaasi qayb ka ahaa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shacabka reer Hargeysa ugu baaqay inay kala qayb galaan ololaha nadaafadeed ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa iyaduna bulshada reer Hargeysa fariin ugu dirtay, waxaana ay sheegtay inay ololahani si weyn ay uga qayb qaataan maalmaha ololahani. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan caasimadda Hargeysa kala soo qayb galo ololihii nadaafadda ee bilaha ahaa ee maalin kastoo Khamiisa oo bisha u dambaysa ah inaan kala soo qayb galo maanta ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyadoon goobo badan soo maray, iminkana aan joogo xaafaddii Gacan Libaaxa, meelihii ugu dhibta badna, qashinka ugu badan yaallay, oo adhaamkii Daami aan joogo, oo maanta aan ku dhex hadlayno isagoo nadiifa aan ku dhex hadlayno. Marka waxaa idinku soo maray, haddaad tihiin shacabkii degmada Gacan Libaax, hay-adihii dowladda oo ugu horeeya maaratay hay-addaasi maaratay debdebis ku horeyso, runtii shaqaalihii dowladda hoose iyo cid kastoo ka qayb gashaba, inaan idin mahadnaqo oon idin hambaliyeeyo iyo halkii u soo joogsaday.
Aan ku goobaabinaya runtii uguna mahad celinaya dowladda hoose shaqada ay bilowday ee kartida leh, ee wanaagga leh, ee hufnaanta leh, ee maanta iyo maalin walba ka socota magaalooyinka gudahooda. Waana dowladaha hoose oo dhan baan iminka ku wada goobaabinaya shaqada qaran ay u hayaan ee aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uun aan anugu xasuusinayaa dadka, weliba dumarka xasuusinaya, guryahooda hortooda ayagu bal hoos ha u eegaan, si wanaagsan hoos ha ugu eegaan. Oodahu had iyo jeeraale waxa ku marma wax fara badan baa ku marma. In dabadda loo soo baxo, ood haddaad ku jirto ama aad oodaadu ay tahay dayrkaaga, waxay tahay inaad oodaa ka qaaddo. Wax alaaliyo waxa hoos yaalla oodaa qabsadayna inaad ka qaadaan ayaa loo baahan yahay. Waxaan odhanayaaye mar labaadka waxa weeyaan bacdii waxa weeyaan waa la joojiyey, waynu arkaynaa, waa la joojiye, waa la joojiye, waa la joojiye. Haddana habeen iyo maalin tuugay ku soo gelaysaa, tuugay ku soo gelaysaa. Dukaanadaa laku iibinayo, meel walba waa lagu iibinayo, bakhaaraday taallaa. Idinku ka dhiidhiya, dadow, ka dhiidhiya. Intaasun baan anugu idin leeyahay oo ka dhiidhiya. Bacdaas waa tayna rogtay.
Dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa ayaanu halkan sidoo kale uga mahad celinaynaa. Sidii aa ogeydeen, maanta waa Khamiis bil u dambaysa oo sanadna u dambeysay. Sidii aanu ku baaqnay, dadweynaha reer Hargeysa aad iyo aad bay uga soo qayb galeen. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday oo runtii dhiirigelin iyo kormeer noogu yimid madaxweynaha qaran, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, oo runtii waa markii labaad ee muddo wiig gudihii uuna soo kormeero shaqooyinka dowladda hoose Hargeysa ay hayso ee qarankooga ugu adeegeyso, oo runtii aan madaxweynaha leenahay aad iyo aad baad, madaxweyne, u mahadsan tahay tixgelinta iyo kormeerka iyo kawarhaynta aad maanta noo muujisay wiigagii u dambeeyey oo dhanba iyo shaqada weyn ee qaranka aad u hayso, iyadoo howlo badan oo qaranku ay ku yaalaan inaad maanta na soo garab istaagto. Aad iyo aad baanu adigana kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Shaqadan waxaanu soo bilownay muddo 6 bilood ka hora. 6-daa bilood ka hor caasimadda Hargeysa ee maxaanku dhaha aynu ku nool nahay runtii isbeddel weyn baa ku yimid. Nadaafadeeda kor bay u kacday. Shaqooyin badan baanu qabannay oo weliba waxaanu taargetsanay xagga nadaafadda. Waxa ugu weyn, sawirka ugu weyne maanta aanu doonayna inaanu ku tusno, mudane madaxweyne, waa dooxii Hargeysa siduu u eegaan jiray amba sanawaadkii tegey siduu u eegaa la wada garanayo, laga wada dharagsan yahay, reer Hargeysa ha yaqaaniin, inaanu ku soo celinay amba uu ku dhadhow yahay Muddo 60 sannadood ka hora sidii uu ahaan jiray.
Haddaan warbixin yaro kooban idiga siiyo, mudane xogeeye, waddadan waxa weeyaan waxay ka bilaabataa Faarax Cumar ilaa iyo waxay ku dhammaanaysaa WFP da dhabarkeeda dambe. Qiyaas ahaan iminka intaanu bannaynay waxa weeyaan half kilometer. Waxa weeyaan waddo waxa ahayd gebigeedu ay ka bannaan yihiin 1 mitir iyo badh. Waxa degan ugu yaraan dhowr iyo 20 qoys halkaa. May haysan meel ay biyaha booyaddu u soo marto, may haysan meel ay soo maraan gaadiidka debdemiska. Ilaahay kuma keenay haddii ay masiiba meeshaa ka dhacdo, meel ay soo maraan may haysan. Waxa weeyaan alxamdulilah way noo yimaadeen dadyaga xaafadan degan, waxay noo sheegeen in waddo noocaasi ay jirto. Waan la soo eegnay, waanaan qiimeynay. Alxamdulilah, saakna waa naga hawsheedii qabanay. Waxaanu ka furnay waddo weyn oo qiyaas ahaan ilaa 8 mitir, 9 mitir meelahaasa. Sidoo kale waxaan furnay saddex waddo oo kaloo iyagna waddadan kusoo xidhmaya oo iyagana sidaas lagu xidhmay. Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa ka degmahaan haddii la dhahdo inaan waddooyinka noocaasa aanu furno.
Waa sidii caadada ahayd ololihii nadaafad ururinta, qashin ururinka degmada Axmed Macalin Haaruun ee uu inoo jideeyey maayirka maayirada Cabdikariin Axmed Mooge. Saaka ololihii baanu ka qayb qaadanaynaa, waanu dhannahay. Waa degmadii Axmed Macalin Haaruun oo dhan, dalladaheedii, ururada, ciidankii debdemiska oo saaka iyaguna nagala qayb qaadanaya, ardaydii jaamacadaha. Waxaan leeyahay mid waata qashinka ee horta dee qashinku ma aha cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo baxo oo doog ma aha. Qashinkana waa mid innaga inaga yimiyuun, haddii jeebadeenna ka soo baxaan waa waxa aynu isticmaalna uun. Hadday biyo aynu cabno tahay, hadday cunto aynu cunno tahay, waa inaynu qashinka.